Mucaaradka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in Madaxweyne Xasan Sheekh u laabto dastuurkii 2012. Waa aag aan laga filaynin mucaaradka. Mucaaradka waxaa loo badinayay inay xoogga saari doonaan inay Xasan Sheekh kala heshiiyaan nooca doorashada iyo wakhtiga. Doodda dastuurku waxay dhex taallaa hay-adaha sharciyadda haysta ee labada heer dowladeed ee Soomaaliya, sida laanta fulinta, laanta sharci dejinta iyo maamul goboleedyada. Mucaaradku ma haystaan sharciyad ay gorgortan dastuur ku geli karaan, laakiin sidaas oo ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu oggolaaday inuu kala doodo. Farmaajo inuu dastuur mucaarad kala hadla iska dhaafe, xitaa wuxuu diiday inuu doorashada kala heshiiyo ama uu xitaa la kulmo. Doodii ugu dambaysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka, madaxweynuhu wuxuu u oggolaaday mucaaradka in doorashada madaxweynuhu noqoto sideedii hore oo ay doortaan labada aqal ee baarlamaanka, laakiin ay xildhibaanadu ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah. Balse mucaaradku kuma qancin halkaasi qodob ee uu madaxweynuhu tanaasulka ka muujiyey, waxayna dalbadeen in guud ahaan isbeddelkii dastuurka laga laabto oo loo laabto dastuurkii 2012. Haddaba markii xaqiiqada loo soo laabto oo loo hadlo si ay xoogaalnimo ku dheehan tahay, qodobkaas uu Xasan Sheekh ka tanaasulay iyo qodobka uu ku dhegay labaduba waxay ku qoran yihiin dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la sameeyey 2012. Haddaba aan dul istaagno labada arrimood ee ugu muhiimsan qodobada laysku hayo ee doorashada madaxweynaha iyo midda xildhibaanada golaha shacabka, iyo waxa uu ka yidhi dastuurka ay mucaaradku dalbanayaan in la isticmaalo ee 2012. 1, doorashada madaxweynaha iyo dastuurkii 2012. Qodobka 89aad farqadiisa koowaad dastuurkii 2012 wuxuu leeyahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah waa inay doortaan labada gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhiga guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Xasan Sheekh maadaama uu aqbalay in madaxweynaha ay doortaan labada aqal ee baarlamaanka, waxay ka dhigan tahay inuu qodobkan u dhaafay dastuurkii 2012, waana siday mucaarad ku rabeen. 2, doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo dastuurkii 2012. Qodobka 64aad farqadiisa koowaad ee dastuurkii 2012 wuxuu leeyahay: xubnaha golaha shacabka waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobka uu Xasan Sheekh ku adkaystay ee ah inay xildhibaanada golaha shacabku ku yimaadaan doorasho qof iyo cod ah, isaguna wuxuu ku qoran yahay dastuurkii 2012. Sidaa awgeed doodda mucaaradka ee dastuurkii 2012 waa jaban tahay, waxayna u baahan yihiin inaanay kusii dhex lumin doodda dastuurka oo ay taas beddelkeeda Xasan Sheekh kala doodaan hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay oo aan dastuur laga dhex raadinayn. Maxaa yeelay xitaa haddii loo laabto dastuurkii 2012, Xasan Sheekh ayuu fasax u siinayaa qabashada doorasho qof iyo cod ah. Maxay kula taha adiga?